Wafdigan oo ka socday xafiiska garabka haweenka ee AMISOM ayaa gaarayay ilaa iyo 10 xubnood, waxaana ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnaha wafdiga oo kolkii ay soo gaareen xarunta AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne kulan muddo saacadaha qaatay la yeeshay haweenka ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ku jira ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyo sidoo kale ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha haweenka ee ka dhisan magaalada Beledweyne, ayaa waxaa si weyn looga dooday qaabka dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto haweenka looga saari karo iyo sida caawin buuxda ay u heli karaan haweenka. Qaar ka mid ah ururada haweenka ee ka shaqeeya gobolkan Hiiraan ayaa soo gudbiyey tacadiyo badan oo haweenka soo gaara muddooyinkii ugu dambeeyey, balse aanu jirin waxqabad muuqda, waxaana su'aalo badan laga weydiiyey qaabka haweenka ku dhaqan magaalada Beledweyne u maareeyaan markii ay dhacdo in dhibaato soo food saarto. Waxaana ay madaxda ururada haweenka ee gobolkan Hiiraan caddeeyeen in haweenka dhibaatooyinka haysta looga gudbi karo waxbarasho buuxdo in ay helaan haweenka. Saraakiisha wafdigan oo ka kala socotay dalalka Jabuuti, Nigeria, Uganda, Sierra Leone iyo Ghana ayaa ballan qaaday in xafiis ay ka furan doonaan garabka haweenka AMISOM gobolka Hiiraan, waxaana intaasi ku dareen in haweenka gobolka Hiiraan laga caawin doono marka ugu horeysa qabashada xuska maalinta haweenka ee 8da Maarso, iyadoona ay jiri doonaan caawino kale oo badan. Madaxa wafdigan horkacaysay oo u dhalatay dalka Jabuuti islamarkaana lagu magacaabo Maan Axmed ayaa warbaahinta qaranka uga warbixisay safarkan ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne iyo ujeeddada safarkooda, iyadoona xubnaha la socday iyo dalalka ay u dhasheen inoo sheegaysa.
Magacayga anigu waxa weeyaan Maan Axmed. Waxaan arrimaha jinsiga ee AMISOM ayaan u qaabilsanahay Muqdisho. Waxaan maanta u imanay, aan usoo boqonay Beledweyne inaan ka furno xafiiskii focal point-ka ku saabsan arrimaha jinsiga in AMISOM. Marka insha Allahu tabaaraka waxaan rajaynaynaa in maxay ahaydeen xafiiskaasi aan ka furno magaalada xerada dhexdeeda, inay maaragtay accessible noqoto, dadku ugu iman karayaan, maxay ahaydeen arrimaha maaragtay shaqada ka wadi karno insha Allah. Waxaan maanta la kulanay, maanta aan ku helnay maxay ahaydeen fursad inaan kula kulanno maxay ahaydeen NGO-da ku shaqale arrimaha maaragtay hooyada Beledweyne ku taala. Waxaan maaragtay ka sheekeysanaynay arrimaha ku saabsan maalinta hooyada 8th of March, si AMISOM uga qayb geli lahayd ugana maxay ahaydeen support garan lahayd. Wafdigeenu wuxuu ka koobnaa maxay ahaydeen saxafiin ka timiday Addis Ababa, maxay ahaydeen iyo maxay ahaydeen hablihii dariiska siday AMISOM oo la kulmay maanta walaalihii kale maxay ahaydeen xaggan joogay Beledweyne, hablihii Jabuuti iyo maxay ahaydeen Ethiopia. Hablihii wafdi la socday waxaa ka mid ahaa Nigeria, Sierra Leone, Ghana iyo maxay ahaydeen Uganda.
Wafdiga ayaa kolkii ay soo gabagabeeyeen kulamada wadatashiga ee ay la lahaayeen haweenka ciidamada AMISOM ee gobolkan Hiiraan jooga iyo ururada haweenka ee ka shaqeeya magaalada Beledweyne, waxa ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka yimaadeen. Waa markii ugu horeysay wafdi ka socda AMISOM garabka haweenka ay yimaadaan gobolkan Hiiraan, inkastoo xafiiska garabka haweenka ee AMISOM laga furayo magaalada Beledweyne uu faa'iido badan u leeyahay horumarinta haweenka gobolka Hiiraan iyo sidii wax loogu qaban lahaa haweenka dhibaataysan ee tacadiyada ka dhanka haweenka soo gaara. Ilyaas Axmed Cilmi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.